Waxaan rabnaa inaanu taasi u dirno eheladii dadkii muslimiinta ahaa ee carruurtooda iyo awlaadooda iyo eheladooda qaar ka mida ay ku geeriyoodeen badda u dhexaysa Libiya iyo Talyaaniga. Waxaana leenahay sabra, musiibada idin gaartay ee dhibka badan. Waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka watacaala ku sabra, khaasatan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee dhacdadii ugu dambeysay oo ay ku dhinteen dad aada u fara badan oo kamid ah dhalinyarada ummadda muslimka ah ee Soomaaliyeed, dhalinyaradoodii kamid a. Marka eheladoodii waxaan leenahay sabra insha Allahu tabaaraka watacaala. Iyagana waxaan leenahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Waxay ahaayeen sidaan intaan ka ognahay dad muslimiina oo waxa weeye dhibaata heelka ay ku gaartay. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo dhibka iyo culeyskaa ku dhacay iyo waxa badda ay ku qarqoomeen. Laakiin runtii waxaa mudan in la isweydiiyo oo la iswarsado sababta mar kasta dhalinyaradu ay badahan ugu baaba'ayaan oo waxa weeye mar mar ka dambaysa ay usii darsanayso maxay tahay. Waxaad maqlaysaa in badan iyadoo la canaananayo dhalinyarada, la canaananayo oo waxa weye lagu eedeynayo bixidda iyo waxa weeye tahriibka ay tahriibeen oy dhulka gaalada u tahriibayaan, in badan iyaga lagu canaananayo. Marka canaantaa ma leeyihiin mase ma laha? Qayb kamida ha ku lahaadaano, laakiin inta badan waxaan leenahay asbaab kale ayaa jirta. Sababka ugu weyn ee waxa weeye dadka dhalinyarada ah ay u tahriibayaan waa sabab runtii dalkeena taalla, ummadda muslimiinta ee ku nool waxaway Soomaaliyana inteeda badanna ay ka dharagsan yihiin. Waxaad ogtihiin dalkeenan Soomaaliya waxaa kusoo duulay cadow kala duwan oo noocyo badan, iyagoo qabsaday dhammaan ilihii dhaqaalaha ee dalkani uu lahaa, isla markaana waxa weeye cunaqabatayn kusoo rogay wax alla wixii waddankan uu lahaa ilo dhaqaale noocay doonaan ha noqdaana uu lahayna ay cunaqabatayn kusoo rogeen. Tusaale waxaa idinkugu filan runtii waxa weeye dhalinyarada maantayto badaha ku halaagsantay intooda badan sidaa xogtooda la helayo waxa weeye inay ahaayeen dad mutacalimiina dugsi sare ka baxay, qaarkood laga yaabo inay jaamacada ka baxeen, dalkan qani ah ee ay lahaayeenna ay ka carareen. Waxa weeye waddankan tusaale waxaa idinkugu filan dekadihiisii, booradiisii, waxa weeye ganacsigiisii, dhaqaalii uu lahaay oo dhan waxaa gacanta loo geliyey shisheeyaa gacanta loo geliyey. Tusaale ahaan dekadii Muqdisho ood ogtihiin waxaa ku noolayd 5,000 oo qofood in ka badan ayaa ku nooleeday. 5,000 waxa waaye waa la cayriyey, gacantooda la mariyey, waxaa lagu wareejiyey hay-aad shisheeye ayaa lagu wareejiyey. 5,000 maanta waxa waaye dhalinyaray lahaayeen, odayaalay lahaayeen, dad waaweyn dhexdhexaaday lahaayeen. Halkay aadayaan? Daddu waxay ku qasabtay inay badaha ay galaan. Aeroboorka magaalada Muqdisho intaasoo kaleeto ayaa laga cayriyey, in badan ayaa laga cayriyey, waxaana gacanta loo geliyey hay-ada shisheeye. Isagana dadkii laga cayriyey waxay ku qasban yihiin marka inay badaha maraan. Meesha hadda musiibada ugu badan dadkeeda eelkeeda ay ku dhacday oo ah gobollada waqooyi galbeed, waxaad ogtihiin wixii ka jiray maxaa lahaa mashaariic iyo wixii ka jiray waxa weeye shaqo ka jiray intoodii badnayd waxaa lagu sarfaa oo la siiyaa shisheeyaa la siiyey, oo waxa weeye dad shisheeye ah ayaa ka shaqeeya. Haddii maxay ahday midab Soomaaliyeed la fiiriyana, waxaa la wacay oo la keenay uun dad dibadaha laga keenay oo wata baasaboor shisheeye, dhaqmo shisheeye, akhlaaq darro intooda badanna lasoo baray oo la jaan qaadi kara cadowga isaga ah ee horarka la jaan qaadi kara oo waxa weye ku mabda. Dhinacii kale ee waxa weeye ganacsigii iyo wax soo saarkii isagana waxaa lagu saliday waxa weeye shisheeye kale ayaa lagu saliday, iyada oo Turkiya iyo kuwa lamida lagu soo daayo wadankii iyadoo oo wata badaa'ic canshuur dhaafa oo aan la canshuuraynin. Kadibna waxa weeye ninkii Soomaaliga ah ee miskiinka dibadda wax ka keenay uu marka dhulka la jaray.
Oo badeecadiisi ay noqotay badeeca aan cidna ka gadanaynin, maxaa yeele mid ka raqiisan ayaa la keenay. Yani dhinac kasta oo ummadan ay ka dhaqaaqaysay waa la cunaqabateeyey. Xoolihii dibadda ay u dhoofsan jirtay waad ogtiin waa la diiday, oo waxa weeye amraad iyo waxbaa lagu sheegay, waa la hor istaagay. Qudaartii ay dhoofsan jireen waa la joojiyey. Yani ummaddan marka dhinac kasta in laga cunaqabateeyo ayay gaaladu ku talagaleen, halkaasaa marka lagu xiray. Taa waxay keentay marka dhalinyaradii marka inay cararaan oo waxa weeye ay dibadaha ay u baxaan oo halkaa ay aadaan. Hadafkuna waxa weeye marka dhalinyarada ummadan ay ka dhamaato waayeela ay isku soo haraan. Dhanka kalena waxaa lagu soo guraa waxa weeye shisheeye, haba ugu daraadaan siiba gobolada waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waxaa lagu soo guraa waxa weeye Itoobiyaan iyo Axbaash. Halkan Muqdishona waxa weeye Turki iyo wax lamida ayaa lagu soo gura. Hadda waxaa rabaa marka ilihii dhaqaalahana iyagaa lagu wareejiyey, dhalinyaradoodii iyo dadkoodiina halkaa lagu soo wadaa. Hadda waxay noqon doontaa wadankii oo dhan marka inay iyagu ay la wareegaan. Oo waxaad ogtihiin ganacsiga ka jira Hargeysa ama ka jira Boosaaso ee ganacsida yaryarka ahaa dhammaantood maanta waxaa haysa Itoobiyaan iyo Xabasha haysata, Xamarna Turki ayaa haysta. Taa waxay tusinaysaa marka dadkan in loogu talagalay in la dabargooyo oo la baabi'iyo in loogu talagalay. Waxaan leenahay marka waxa weeye dhalinyaradu haba ku qaldanaadaano xoogaa yar dee cararka ay cararaha ku qaldanaadaane, laakiin asbaabta waxa weeye waa asbaab wadankii taalla oo marka gumaysaha uu ka shaqeeyey nimankan maxay ahayd gacmaha gaalaha ee sheegta madaxweyne goboleedyada iyo kuwa ridada waaweyn sheegtayba ay waxa weeye ku maxay ku garab siinayaan. Xalku marka muxuu yahay? Ma in dhalinyaradii maalin kasta la canaanta? Ma in waxa weeye maxay idaacadaha uun laga sheego oo waxa weeye barnaamijyo beenbeena loo sameeya miya? Maya, xalku runtii kaa maahan. Waxaan leenahay xalku waxa weeye wuxuu ku jiraa awalan in Allah subxaanahu watacaala in loo laabto, ana ogaano diinta islaamka iyo shareecadeenu inay tahay midda looga baxayo waxaan dhibkan iyo isagaa ee jira. Ilahi subxaanahu watacala wuxu uri: waman yattaqi Allah yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Midda labaad ee runtii looga bixi karaa waxa weeye in loo istaago aljihaad fi sabiili illahi, in jidka Ilahi loo dagaalamo subxaana watacaala, cadaawaha na qabsadayna aanu iska kicino. Waxaa obaala haddii aanu cadaawahan iska kicino, dalkeenu Soomaali oo dhan yani wuxuu ka dhigi karaa qani iyo hodan ayuu ka dhigi karaa. Maxaa yeele ilihiisa dhaqaalaha ayaa aada iyo aada u ballaaran, bad iyo beri inta midkay tahayba waxa weeye dhaqaalo ballaaran ayuu leeyahay. Haddii dhaqaalaha ummadda muslimkaa marka loo habeeyo oo waxa weeye ay shareecada Ilaahi subxaana watacala lagu tadbiiqiyo, waxay wada noqonaysaa hani ayay noqonaysaa. Marka in cadowgan ee horarka na qabsaday inaanu ka kicino oo ilihii dhaqaalaha ee uu nooga fadhiyo inaan ka kicino. Qoladii hadda jihaada weysana, nabigeena wuxuu tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh inay dulliga ku jirayaan. Abubakar radia allahu tacaala canhu ayaa tilmaamay khudbadiisi ugu horreysay markuu khudbeeyo, wuxuu yidhi: qolo jihaad kama tagto ilaa waxa weye way dulloobaan. Marka inaan u noqono waxa weye jihaad fi sabiili illahi inaan u laabano, taana waa laga cadowga aan ka kicino, aan xorowno. Maxaa yeele xornimo la-aanta ayaa qaybkaa waxa ay la tahriibayaan dhalinyaradeennu. Waxaan rabaa runtii si gaaban oo gaaban inaan dardaaran aan u jeediyo dhalinyarada muslimiinta, qaadada dhalinyarada Soomaaliyeed ee maalin kasta badaha aadaysa. Waxaan leenahay ikhwaani, arsaaqda Allah subxaana watacaala ayaa bixiyo. Ilaahigii arsaaqda aad Yurub kaga doonaysay halkan Soomaaliyana waa kugu siin karaa. Oo waxa weeye Allah subxaana watacaala meel uu meel ka jecel yahay oo maxaabaad leh ma jirto. Waxay ku xiran tahay in Allah subxaana watacaala aan u tooba keeno, Ilahay aan dibdhaaf weydiisano, Ilaah aan u noqono.